Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee gobolka Togdheer iyo dowladda hoose ee degmada Burco ayaa si wada jira uga guddoomay dugsiga farsamada gacanta ee Burco kuraas iyo miisaan isku dhammaystiran oo loogu talagalay dugsiyada hoose dhexe ee waxbarashada gobolka Togdheer, kuwaasi oo qayb ka ah dadaalka horumarineed ee waxbarashada ka socda Togdheer. Qalabkan ayaa dhaqaalihiisa waxaa bixiyey wasaaradda waxbarashada oo soo marisay dowladda hoose ee Burco mashruuca JPLG-ga, kaasi oo qayb ka mid ah kor loogu qaado tayeeyo waxbarashada dalka, waxaana lagu farsameeyey mashiinka dugsiga farsamada gacanta ee Burco. Dadaalkan wax soo saarka iyo maxsuulka guusha waxbarashada ee ka socota dugsiga farsamada gacanta ee Burco ayaa ah kaalin muhiima oo ay u baahneed Togdheer, waxaana hadda ku jira dhalinyaro isugu jira hable iyo wiilal oo la barayo farsamada gacanta ee kala duwan, walow uu qabyo yahay oo u baahan yahay dhammaystir dugsigani. Fu'aad Aadan Cabdilaahi oo ah maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee Burco ayaa ka warbixiyey qalabkan.
Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa munaasabad aan ku wareejinayno furniture ama kuraas iyo miisaan uu iskuulku sameeyey. Kuraas iyo miisaanta iskuulku sameeyey tiradoodu waxa weeyaan waa 131. Waxaa iska kaashaday wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose ee Burco oo bixiyey qarashkii ku baxayey materialkaas soo saarkiisa.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaanshe, ayaa sheegay in dadaalkani qayb ka yahay horumarinta wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose, kuwaasi oo u faydan buu yidhi horumarinta waxbarashada Togdheer.
Sidaa idiin muuqata, waxaa maanta uu soo saaray oo aanu kala wareegaynaa 131 set oo furniture ah oo aanu ku qalabaynayno dugsiyada hoose. Qalabayntaas maalgelintooda waxaa lahayd wasaaradda waxbarashada, hirgelintooda iyo samayntooda iyo waxaanu iskala kaashanay ee dowladda hoose, waxaana lagu maalgeliyey qaybtii JPLG-ga ee xudunta u ahayd dowladda hoose ayaa laga maalgeliyey. Waana arrin aada u qiimo badan, dhinacyo badan oo faa'iide ana u leh bulshada gobolka Togdheer. Waa mide waxay kor u qaaday, muujinaysaa, iftiiminaysaa amaba caddaynaysaa in mashruuca JPLG ee dowladaha hoose iyo ay ka wada shaqeeyaan ama dowladda hoose ee Burco iyo ay ka wada shaqeeyaan wasaaradda waxbarashadu uu marayo heer wanaagsan, maadaama qalabkii, dhaqaalihii, farsamadii iyo aqoontiiba ay yihiin qaar ay iska leeyihiin dowladda hoose iyo dowladda dhexe, productionka intaa leegna lagu soo saaray.
Xogayaha dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa tilmaamay inay wada shaqayn fiicani ka dhaxayso wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose ee Burco.
131 set oo kuraasiyo miisaaskii ardayda iskuullada hoose, primary schoolku dhiganayeen. Waxaana jirta waa mashaariicihii JPLG-ga oo aanu ka wada shaqayno wasaaradda waxbarashada iyo annaga iyo mashruuca JPLG, waa saddex geesoodka. Waxaanan runtii doonaynaa, insha Allahu tacaala, maalinba maalinta ka dambaysa inaan tadawur sii samayno, horumarkana sii kordhino. Wasaaradda waxbarashadana dhinac allaaliya dhinacii ay doonto, insha Allahu tacaala, itaalkayga wax waanu kala qabanaynaa.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.